In barnaamijka qorigu in halkaa ku soo xirmaan rajaynaya insha Allah.
Qofkii maalinkaas dagaalku dhacay ma aanna shaqaysan haddaan mootaalayna.
Shacabka reer Muqdisho 5ta milyan aa loo diidan yahay nabadda.
Dadka saqiiri kabir indhaha la furtay. Qof laalash cunaya ma jirto, qof mucaarad taageeraya ma jirto.
Ayagoo siyaasad iyo bannaanbaxyo ay abaabulo kareen inay qoray iyo ciidamo afduuban ay laamigada ku soo sawireen, horta waa wax aad looga yaabo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray falal ammaanka liddi ku ah oo ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha Barmuuda iyo Birnaayo, ay ka geysteen kooxo abaabulan, kuwaas oo doonayeen inay carqaladeen ammaanka magaalada Muqdisho, isla markaana joojiyo isku socodka bulshada iyo gaadiidka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho oo maanta nala hadla ayaa si adag uga falceliyay falalkii ka dhacay degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis. Waa kuwaan shacabka Muqdisho oo aragtidooda nala wadaagay.
Waa warbaahin inta badan dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay la hadlaan ama ka hadlaan ama dowladda fariimadooda ugu gudbiyaan. Wixii dhacay Muqdisho ka dhacay wax loo qiildayi karaya maahan. Masiibo qaran eena qabsateen ugu habsatay ahayd, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ay ku joogaanna waa ka tacsiyeynaynaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baan leenahay. Wixii noogu geeriyooday waxaan leenahay Allah u raxmado, wixii nool oo dhaawacana Allah caafimaadiyo, wax dambana Ilaahay nuguma soo celiyaan leenahay. Anuu dadka had iyo jeer dowladda taageersan baan ahay, dowladnimadaana taageersanahay, shakhsiyad gooni ama taageersan. Waayo nabaddaa ila dhalatay, nabaddaa ila dana, nabaddaana wax ku ahay. Waayo noloshayda kama kacda maanta dhibaato in la gala oo dalkan Soomaaliya gala. Aabba Soomaaliyeed oo itaal daran oo ilmo meesha u joogaan baan ahay. Hal maalin ay Muqdisho wax ka dhacaan baa dhibaato dhan iigu filan. In kuwii ayaga ahaa maanta Muqdisho gudaheeda xabad lagu rido ama ay xabad dad ku ridaan, guuldarradii ugu weyneedee na qabsatay weeye.
Caasimadda Soomaaliya 18 dadkoodiiyaa ku nool, nabadgelyayna rabaa. Qofkii maalinkaas dagaalku dhacay ma aanna shaqaysan haddaan mootaalayna. Waxaan u shaqaysan weynay xabadda wiiftada inay guryaha kugu timaadaa ama meesha shaqadii adoo iska socda noloshaadii. Marka halkaa maalin horta waa iska nasanayoo waa weye waa nabadgelye xumaana la shaqay weyne iyo wixii magaalada ka dhacayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka shaqayda bajaaj, waxaa ka shaqayda fecom, waxaa ka shaqayda caasi, waxaa ka shaqayda mataqaanaa baabuur taksiya. Intaas dadka kaloo xamaaliga oo farsamadana waa kasii badan yihiin. 6 milyan oo qofoodaana gobolka Banaadir ku nool. Dadkaas nabadgelyadooda in laga shaqeeyaa la rabaa. Haddii aan nabadgelyo la helin, qof shaqaysan kara ma jiro, qof wax soo gelayaana ma laha. Waxay nabadgelya wax ku soo gelaya, nabadgelyadana taageersana, nabadgelyadana waxaan isleeyahay waxbaad ku helaysaa oo nolol ay taallaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka waxaan kula talay nabadgelyadaha ka shaqeeyo.
Haddaan nahay gobolka Banaadir, dadka ugu tirada badan 99% dhibic intaa bulshada ku dhex jiro aadaa looga soo horjeeday wax ka socdo iyo banaanbaxyada la sheegaya dhammaantood shacabka ma taageersaneen. Haddii la fasixi lahaa taa banaanbax wax ma heli lahayn. Horta ciidamada waa u hambalyeynaa amniga siday gacanta ugu qabteen, waana taageersannahay. Mar walbana waxaan leeyahay macalimahdina waa u sheegaan, waa laga yaqaana warbaahinta. Amniga wax laga shakinayo maaha, amniga lagama sheekeyn kara, amniga gobolka iskale. Shacabka reer Muqdisho 5ta milyan aa loo diidan yahay nabadda. Mar hadda nima intay fadhiyaan nimanka odayaasha ah, maalin walbana waxay sheegaan inay dowladda mucaarad ay ku yihiin. Mucaarad ahaw ma xumo, laakiin ku darsa adiga shacabka deegaankan degan waxay doorteen 390 xildhibaan. Maamul ayay leeyihiin, sida maamulada kale ay u noolaadaan inay u noolaadaan ay rabaan. Ma aha wax meelaha lagas gacan ku rimis ah, ma aha. Annagaa dooranay, annagaa codayne, annaga qalfoofaati haddayna leeyihiin oo wax maqgoysiina leeyihiin, kuwa aniga nala jooga bini aadan kale ah oo rumaysannahay. War annagana dadaan nahay, dad gobolka u dhashaan nahay, ma nihin annaga qalfoof ma nihina. Na fahma, dowladda Soomaaliya halala shaqeeyo. Haddaad tihiin inankan annaga wax mana dhaataan mucaaradow. Aniga ra'yigaan leha leedihiin, waxaa le aniga fikirkaan leha leedihiin inaa idaacada soo fadhiistaan meesha inagoo mucaaradna la hadashaan dhaliilihiina qaar waa kuwaana ag jooga, cid xeraysana male.
Ilma adeerayaalow, dhibaatada ugu weynayna heesatahay maxaq baan u leenahay gobollada kale dhan inay nabad noqoto, annagana aan dhibaato ku jirno oo gobolka Banaadir gobolladoo kale inay nabad ku noolaadaan, annagana aan maalin walba qarax iyo xabad aan u dhaxeenno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba, waxaan leeyahay war maanta annaga horumarkeennu annagaan heesanno ee maahana cid kale kuma xirna.
Dowladdu si wanaagsan saan isleeyahay oo sida ugu taxadarka badan ah ay u maaraysay. Waxaan rajaynaynaa dowladda inay waxyaabaha saas oo kalea aad iyadoo u foojigan maarayso.
Waxaan ugu baaqayaa inta nabaddu taalla ah nin walbaa wanaagsan yahay, nabadda ha laga shaqeeyo. Meeshaa waxaa ka soo baxay in yacni mataqaanaa dad shalay dhib ordayey, xabad jeclaa, siyaasadda ku raadinaya dhib ay ku soo qabjabeen, ayagoo sidii hore ka beddelan ay ka soo laabteen, in barnaamijka qoragu in halkaa ku soo xirmaan rajaynaya insha Allah.
Ninkii qabsanaya ha qabsada, hadduu soo noqonaya soo noqdo. Doorasho qof iyo cod inuu qabto oo si nabada jidka inuu noogu qabtaa weliba aana ku jeclaan lahayn anaga. Jidkan kuraasinta la dhigto la xirto yaa maanta qof walba nabad buu rabaa. Ummaddu sidii hore maaha. Hadday sidii hore foodadaa badan lahayd, dadkii saqiiri kabir indhaha la furtay. Qof laalush cunayaa ma jirto, qof mucaarad taageeraya ma jirto.
Rag oo dana gooniya leh oo inay kursiga xoog ku fuulaan ay ka muuqato, ayagoo siyaasad iyo bannaanbaxyo ay abaabulo kareen inay qoray iyo ciidamo afduuban ay laamigada ku soo sawireen. Horta waa wax aad looga yaabo. Hadday mucaarad ahaayeen, dadku waa muxaafad iyo mucaarad. Mucaaradka waxaa laga yaabaa inay dad badan taageersan yihiin, muxaafadkana inay dad badan taageersan yihiin. Taas waa waaqic jira oo la yaqaano. Marka taas waxaan isleeyahay wax ka beddelan oo aan isleeyahay in hub la soo qaatay, dowladdiina ay isku dayday inay ka hortagto aa meesha iska dhaceen. Waana wax in haddii iyaga iska daayaan laga baaqsan kari, sababtoo ah waxaa jiraan siyaasiyiin badan oo mucaarad ah, xabad ma lagu ridin, ayaguna dad kuma soo ridin. Maxaa soo faquuqay oo inay hub soo qaataan oo ciidamada qaranka ciidamada ka mid ah ay intiqaab abaabulan oo qabiileed inta u wataan iyo ogaasyo ay soo xareystaan? Sidaa darteed ayaga siyaasad ahaan inta ku maldaheen ay dhaheen maadaama shacabkii kici waayeen aan ogaasyo soo xareysno si shacabku ay ogaasyada u soo doontaan. Annaa saasaa u fahanay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.